Because of gabdhaheena waalida cunto karinaya, hooyo cunto sii karinayso aa laga bartay gabadha inay yani weelasha iska dhaqdo, cuntadii kariso, that's it yani. Laakiin buuggan wuxuu ka hadlaa si cilmiyeysan, wuxuu uga hadlaa kayfiyada loo dhaqaayo qudaarta. Cala fikra, qudaara dhaqaya, kayfiyadee u maraysa inaad dhaqdid? Ma baaqoliyaa biyo kusoo shubanaya oo ku dhex riday qudaarta mise? Cala fikra, waxaa kaloo ku jirta nadaafadda jikadoo kale. Qofka markuu jikada galayo maxaa looga baahan yahay?
Dhawaan waxaa soo saartay buug, waxaa kaa rabnaa magaciisa iyo waxtarkiisa marka ugu horeyso.
Buuggan hortan hor yaala maanta, yani cala fikra, waxaa ugu magac daray Nolosha Nafaqeysan. Cala fikra, nolosha haddaysan nafaqeysnaynna dhibaato badana imaaneyso. Si qofku uu u fahmo in noloshiisa ay nafaqeysan tahayna, yani qofka wuxuu ka dhex heli doonaa buugga hadduu Ilaaha idmo. Wuxuu ka hadlaa, cala fikra, wuxuu ka kooban yahay cala aqal, yani wuxuu ka kooban yahayba 10 chapter. 10-kaas chapter waa uga hadleyno, maxaa dhihi lahaa, cunto horta maxaa waaye, qofka inuu fahmo qaybaheedii kala duwan. Inta badan waa laga hadlaa carbs maxaa waaye, protein maxaa waaye, yani waa laga hadlaa inta badan. Laakiin muhiimadda waxaa waa horta carbohydrate. Yani qofka markaad aadi carbs isticmaal, cala fikra, ani coach ah almost muddo 6 sana ka shaqeynaya, yani qofka carbohydrate isticmaal wax kuma fahmi karo. Inaa carbs wuxuu yahay u sheegtid waa cuntaas, cuntaas, cuntaas qaado. Buug marka wuxuu ka faa'iidaa qofka carbohydrate muxuu yahay, qofka inuu fahmo, hadduu jirkaa ku yaraado maxaa dhibaato caafimaad ku imaanayo, maxaa dhihi lahaa, intay ka heli kartaa carbohydrate, meelihii laga heli lahaa, cuntooyinkii laga heli lahaa inuu qofka ka barto. Waxyaabaha kale oo yani cajiibka buuggan ku jira waxaa ka mid ah chapterada qaar, yani inaan uga hadleyno hygiene-ka cunnada kale, nadaafadda cunnada oo aad bulshadeena ay ugu liidato. Yani cala fikra, liidasho ahaan ma aha nadaafad daro inay nadaafad daro jirto, laakiin cala fikra fahamka caafimaad ahaan dadka ka haystaan aad u yaryahay, because of gabdhaheena waalida cunto karinaya, hooyo cunto sii karinayso aa laga bartay gabadha inay yani weelasha iska dhaqdo, cuntadii kariso, that's it yani. Laakiin buuggan wuxuu ka hadlaa si cilmiyeysan, wuxuu uga hadlaa kayfiyada loo dhaqaayo qudaarta. Cala fikra, qudaara dhaqaya, kayfiyadee u maraysa inaad dhaqdid? Ma baaqoliyaa biyo kusoo shubanaya oo ku dhex riday qudaarta mise? Cala fikra, waxaa kaloo ku jirta nadaafadda jikadoo kale. Qofka markuu jikada galayo maxaa looga baahan yahay? Yani hadduu tahay materialka, hadday tahay alaabta, haddii tahay waxyaaba uu isticmaalaya anykan. Waxaa kaloo jira xitaa yani maqaayadaha iyo meelaha waaweyn, hoteeladoo kale, markii laga diyaarinayo cuntada kayfiyada loo diyaarin lahaa kaga hadalnay. Waxaa kaloo ku jiro hooyada uurka leh cuntooyinka u fiican xilliga uurka, hadday tahay 3da bil ugu horeyso, saddexda ku xigta, saddexda kale, anagoo kala qaadqaadeyno. Waxaa kaloo ku jirta yani hooyada uurka leh yani cuntooyin ka reebtoon, avoidka, cuntooyinka munaasabka inay isticmaasho. Sidoo kale waxaa ka hadalnay oo cajiibka ah, yani oo wadankeena maba ka jira aaminsanay, yani fikra hadday jirtane waa reer, way yartahay, aad u yartahay, yani inay jimic sameyso hooyada uurka leh aad u noogu yaryahay. Hooyooyinkeena yani way is ilaaliyaan, waxaa laga yaabaa inay socod sameynin, inay xoog isku ilaaliso, activity ma sameeyaan, taasoo dhibaato badan u keenayso hooyada markay umuleyso kale ama xilliga foosho kale inay dhibaatooyin badan iyo xaalado badan ay la kulanto. Badiilka ah, kiisas badan oo qariib ah arkay waxaa ka mid ah gabdho inay caadi u dhalaan ka doorto inay C section ku dhalaan. Yani xaaladaha qariibka ala kulmaa waxaa ka mid ah, maadaama shaqaale caafimaad ah ahay, bulshadii aan ku dhex jiro mar walbo, waxaa arkay gabar ku dhahayso: "Cunugay koowaad C section ku dhalay, maxaa foosha ka cabsanayay?" Yani wax condition iyo wax xaalada ma jirto, yani anaa dalbaday, anaa yani like inay la fududaatay inay gabadhi ku dhasho noocaas oo kale. Marka si taas looga taxadaro, gabdhaheena in ay fahmaan horta exercise ku habboon hooyada uurka leh. Exercise ma samayn kartaa? Gymka ma aadi kartaa? Ma samayn kartaa? Haa, way samayn kartaa. Maxay sameynay marka exerciseka looga baahan yahay hooyada uurka leh inay sameyso? Yani marxaladaha iyo stageka ay mareyso, bilaha ay mareyso, cala fikra step by step uga hadalnay. Waxaa kaloo ku jiro yani exercisada ka reebtoon hooyada aysan sameyn karin xilliga uurka leedahay. Marka taasoo aaminsannahay bulshadeena aad inay uga faa'iidi doonaan, yani qofkii nasiib u yeesho buugga inuu aqriyo. Tan ugu dambeysana waxaa kaga hadlana chapterka ugu dambeeyo ah hooyada nuujinayso, yani faa'iidada u leedahay ilmaha caanaha naaska, dhibaatooyinka caafimaad ee u leedahay ilmaha haddaysan qaadanin caano naas ama iyadoo naaska la siinayo in loo raaciyo caanooyin kale, dhibaatooyin ku imaan kara, vitaminska iyo macdanta iyo mineralska laga heli lahaa caanaha naaska any kind ilaa cunuga uu ka gaaro xilliga uu naaska cabayo, wuxuu ka faa'iidi lahaa aa uga hadalnay, iyo cuntooyinka u wanaagsan hooyada nuujinaysa si ay u hesho caano fiican, iyo cuntooyinka ka reebtoon intaba. Marka.
Haddii aan ku laabano su-aasha gabadha uurka la gymka ma sameyn kartaa ama jimicsi ma sameyn kartaa, wax Soomaalida ku cusub saash hore u sheegtaybo, haddana dhaqaatiirta badankood gabdhaha ma ku wacyigeliyaan. Maxaa keenaa is dhihi kartaa arrintaasi?
Cala alaqal ani waxaa isleeyahay, cala fikra, fahamka bulshada aada u yar. Xitaa dhakhtarka hadduu dhaho gabadha gym samee, way adagtahay inay ka qaadato. Waxaa moodaa ilmihii hadday gabadhii dhaqaaq sameysaba inay soo dhacayaan camal, ma fahamtay? Mana ku khaldano gabdhaheena, because of inay hooyada taxadirto, ilmaheeda ilaashato, wax fiican waa. Laakiin waxaa jirto waxyaabo safe ah ee hooyada sameyn karto. Hadda meditationka oo kale, qaar ka mid ah, yani yogadoo kale, yani exercise qaar waxaa jirto hooyada u banaan inay sameyso iyo qaar ka reebtoon. Marka gabadha goormay sameynay? Haddaa fahamsantahay, aa ogtahay yani waxaan aan dhibaato caafimaad inay kuu keenaynin, hortaa loo soo sameeyey, qofka kuula talinaya qof faham iyo khibrad u leh uu yahay oo dhakhtar ah, laga yaabo inuu asagaba soo sameeyey, yani lifestylekiisa ka mid tahay. Cala fikra fududaanay gabadha inay aqbasho inay sameyso. Shalayba gabdhaheena gymka ma aadi jirin, maantana gymka way buuxaan. Marka cala fikra waxaa aaminsanahay inaan arki doono gabdho badan oo xaamilayaal oo uur leh gymka inay yani qayb nagala noqon doonaan.
Buugga nafaqeysan inuu ka xog bedeli doono gabdhaha ayagoo uurka la gymka tegi doonaan?
Buugga nolosha nafaqeysan gabadhii aqriso 100% oo caafimaadkeedana ka taxadarayso, rabtana si nadiif oo aan dhib badnayn yani inay ku umusho hadduu Ilaahay u qadaro, waxay ila tahay inay aadi doonto.
Mida kale aan kugu soo celinaa intaan mawduucaas ka bixin, in gymka gabadha aysan tegin laakiin socod badan ay sameyso intii ku guda jirto marxaladda uurka ama xaamilada, ma uga maarmi kartaa in gym ay tagto?
Socodka wax fiican waaye, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay durationka ay ku jirto uurkeeda. The second thing, qasab maahan exercise hala sameeyo. Yani markii aan dhahayo ama jimicsi hala sameeyo, micnaheed maahan qofka keliya inuu gymka aado. Kuma qasbana gabadha inay gym aado. Xitaa hooyada uurka leh yani uma baahno waxyaabahan culeyska ah, biraha iyo waxaas inay qaado. Ayadoo gymka aadina waxay ku sameyn kartaa gurigeeda. Laakiin waxa taagan waxaa waaye, cala fikra, gabdho badan waxaa jiro maku kalsoono YouTube waxay ka daawadaan. Inay gabdho qaar search gareeyaa laga yaabaa, laakiin haddana ka cabsado, isdhaha waxaan ama 100% wax sax ahayn. Marka si yacni, laakiin gabadha hadday haysto waddo saxa, ayadoo gurigeed joogto aan gymka aadin, waxay sameyn kartaa exercise yar yar ee kaga kaaftoomayso xaalado badan. Hadda hooyooyinkeena, saa ogtahay Bushra, gabadhaheena 80% aan dhihi karaa, cala fikra, way yartahay gabar markay uur yeelato ilaa ay ka dhashato active ah oo shaqooyinkeeda qabsanayso oo yacni lifestylekeeda sidai shalay ahayd ah. Adduunka gabar kasta oo nolosheeda sideedu aan gabadhi caajis, culeys, ayada dhan tabardaro, xaalado xanuuno, inay maanta dhan yani lifestylekeeda shalay say active u ahayd moo ahan. Hadda xaamila ahay, markaa dhala kadib wax badan bedelaya ku dhahay, markaasaa gymka aadaa, markaasaa lifestylekeyga bedela. Cala fikra, adoo uur leh inaa lifestylekaaga saxdid, supplements iyo cuntooyin caafimaad leh qaadatid, exercise kana sameysid, maintenance aad isku sameysid, taas xitaa waxay faa'iido u tahay cunuga caloosha ku jiro.
Waa gartay. Haddii aan usoo laabano isla buugga nolosha nafaqeysan, yaa ugu talagashay? Ma gabdhaho keliya, ma ragga iyo gabdhaha, ma caruurta? Yaa ugu talagasho u baahan buuggan?
Buugga nolosha nafaqeysan, Bushra, waxaa u baahan qof kasto, hadduu yahay dhalinyaro, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, yar iyo weyn wuu anfacayaa. Waxaa jeclaan lahaa buugga nolosha nafaqeysan hadee macquul tahay guri walba inuu dhex yaalo, because of jane waa nolosha. Yani gabdhaha mar walba waxa loo xijiyo waxaa waaye dhanka nutritionka. Cala fikra, guriga ayagaa maamulo, ayagaa jikada ku jira inta badan oo ka shaqeeya waxaas. Laakiin wiil akhriya buugga nolosha nafaqeysan, waxaa ogahay lifestyleka gurigiisa inuu sixi doono haddii gabadhiisa xataa gabar aanan akhrinin buugga hadday tahay. Cala fikra, qof kastoo access u leh inuu aqriyo, yani buuggan Soomaali uu ku qoran yahay, inuu qof walba access u leeyahay inuu aqristo. Faa'iido haddii la dhahana, dumarka kaliya looguma talagelin, qof kastoo insaana oo nool, lianna cuntada ama ka maarana saana cuntada uga maarmina, nolosha nafaqeysan buuggiisana qofka uusan uga maarmin.
Yaa kugu dhiirigeliyay, Amiiro, buuggan inaad soo saarto?
Horta wuxuu ahaa fikir aan nolosheyda intaa masaaxada waxbarashada ku jira alla noolaa. Yani inaa saaxada qoraanimada kusoo biiro waxay ahayd yani qaar ka mid ah dreamyadeeda waa ku fakari jiray. Yani qof walba wuxuu passion iyo hobbygiisa ah oo jecel yahay jiro. Majaalka nutritionka inaa ka qorana wax badanaa ku fakaraya muddo sanada waxaana ahayd riyo igu dhex nool. Sababta ugu weynna waxay ahayd yani ani bulshada ma wada gaari kari, oo haddaa dhaho waa soo fariisanaa dadka dhan wax u sheegaya, waxaa laga yaaba dadka qaar inuusan gaarin. Wax mar walbana gudahayga dabka dhex shidan waxay ahayd gapka aan arkaya iyo dhibaatada iyo fahamka dhanka nutritionka oo aada u liita wadanka. Yani cases aa la kulmaayo, qofkii haddii cuntihiisa uu saxo wax badan inuu ka faa'iidi lahaa, haddana fahamkii uusan jirin. Gabdho badan oo noloshoodii haligaya haddee taa inay isticmaalaan daawooyin aan naftooda u wanaagsan, haddii kiimikooyin inay isticmaalaan gabadhi ayadoo badiilka ay heli karto cuntooyin.
Caafimaad la dabiici, inay cunto istikiinkeedii qurux badnaado oo u baahnin wax kale. Marka dhibaatooyin badan jiro markaa arkay, waxaa ku fakeray inaa keliya aysan ku ekaanin howlahayga inaa YouTube-ka ka hadlo iyo inaa maxaa dhihi lahaa bandhigyo aa sameeyey, inaa saaxada kusoo biiro si dad badan oo maanta codkayga hadduu gaari waayo xataa inay ka faa'iidaystaan, buugga u akhristaan. Maxaa dhihi lahaa, waa waxaan isleeyahay waxaa igu dhiiriyey tiim badan oo asxaabteyda kamid ah way jiraan, dhalinyaro asxaabteyda, Ilaahay khayr ha siiyo. Yacni qof walba kala tashto aa dhaho, ilma adeeryaal, saaxada qoraanimada rabaa inaa kusoo biiro, cilmiga yaraa aa bartay yani inaa bulshada kula laabtay si ay u aragtaa. Qof walba wuu soo dhaweynayay, wuxuu dhahayay, "Amiira qofkeedii yaa tahay, keep going, hore u soco."
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.